Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacala, ilahay keligii mahadleh. Waxaanu maanta u nimi, saa uu sheegay xogayuhu, inaanu shahaadad guntiisiino meeyarka magaalada Berbera. Shahaadaha la guntiisiinayo dalka Somaliland horta annagaa bilownay, 2003dii baanu bilownay. Yana waxa weeye ciddii wax qabata wanaagsan waxa inagu waajibay inuu dhiiri gelino si uu noqdo isna role model u noqdo in la tilmaamo wanaagsan. Sanadka waxaan doonaa siina saddex qof: meeyarka Cabdishakuur iyo ninka inoo sameeyey qaranka uu sameeyey debdemiska Sawxili iyo sarkaalka jooga saldhigga booliiska ee airportka Saalax Shire. Saddexa qof baan insha Allahu tacaala u qaranay. Cabdishakuur waa saa uu sheegay oo xusbiga UCID buu ka soo baxay. Marka annaga waxa noo calaamadsan waxa weeye danta guud. Anugu waxaanu dadka isku leyna waa danta guud un, weliga dan gaara iskuma leyno. Inta aan xusbiga aan sameynay, murankaygu wuxuu ahaa un dood iyo dowro hagaajista. Waar waxbayna soo maray, taariikhda yaa la iloobin. Waar dadka waxaa la taro, waar aan dadku ha ka raysteen magaranaysa xukunkii shisheeya. Intaasunba horta aniga waxaan isku haybsanaa ay dadka tahay. Cabdishakuur maanta inkastoon doognahay in waktigu dhacay oo sharcigu heerkiisa yahay, haddana qofku wuxuu mutaystay da waa inu la sheega. Man laa yashkur naas laa yashkur lah baa la yidhi. Qofkaan u dhixin ina waynu u baahan nahay role models fiican. Somalilandna waxa weeye alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nabad baynu haysanaa. Waa adduunkana maanta ku yar caalam islaam. Waad aragtay tviyada waxa ka taagan, waad aragteen. Inaan nabaddaa aynu ku dhex dhisano wanaagga. Wanaagu ma soo degdego, tartiib tartiib uu soo baxaa. Waa barigaa inagu daraa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shalaytan waxaa soo dhamaaday oon aad iyo aad u hambaliyana meel la yidhahdo Shidane oo laba shidan oo laba belo isku dileen ayaa shalayta lasoo afjaray. Iyagoona hambalyanayna. Sanaag waa qulquladii saddexaad Ilahay naga soo afjaray subxaana watacala, ee shacbigeena way naga soo afjareen. Waxa weeye in la isku daqaataa loo baahayay. Madaxnimadu maaha wax la cidhiirsado, waa wax Ilahay qofka ku abuuro. Laakiin qofka saa cidhiirso uma suurta gasho, waxaana Ilaahay siin muu samayn karaya. Marka qofka xilka loo dhiibo wuu qaawismaa, wuxuu yahay runta ah ayaa muuqata iyo awooddiisa. Wata hadda Cabdishakuur imanka ka soo dhex saartay meeyaradii, isaga meeyarka Ceerigaabo isna aad iyo aad buu u fiican yahay, saasoo kale isna u dadaalay. Kuwa kalena waxaan ka barnay ku daydaan, ay ku dadaan baan doonaynaa. Marka waan magaalada waan soo marnay, waddooyinka waanu aragnay. Berbera waa halkii laga dhisay Somaliland 88kii, markii dagaalkii magaalada Maxamed Siyaad Barre magaalooyinkeena burburiyey ilaa Ceerigaabo. Ayuu Jiddo Xuseen, Ilaah u naxariistay, ayaa yidhi markaan yidhi Ceerigaabo la burburo, Gabiyi la burburo, Harge, ayuu yidhi Berbera ma dhisanta? Haa, wixii intaa aa magaala sheegtay Berbera laga dhisay, Berbera laga dhisay buu yidhi. Waa hooyadii Somaliland Berbera, hooyadii Berbera. Hadday maanta waxa weeye meelaha ugu fiican ee gobollada ugu fiican ee ugu rajada fiican waa Saaxil, Sanaag iyo Awdal, ugu dahabka badan leh macdanta. Waxaan jecel lahay lacagtaa maanta laydin keenana inaad si fiican transparency ah